Maamulka Waqooyi Bari buu taageeray, Laascaanood buu tegey, caleemasaarkii Firdhiyuu ka qayb galay. Waa nin Cismaan Maxamuud, ogow. Ismadii gobolka Bari, kuwa Cali Saleebaan, Dashiisa, Ugaar Saleebaan, kulli ma taageersana midnimada Soomaaliya, Imaaraadka in laga saaray dalka. Waxay afkaartii dowladda federaalka raaceen. Bal u fiirso marka, hadduusan isima hayn oo ciidan hayn, dowladda federaalku Deni waxay gelisay difaac. Ila sirdoon baan hadda helnay, waxay caddaynayaan oo sheegayaan in uu la hadlay mucaaradkii Muqdisho oo uu ku leeyahay Soo dhow
Waan salaamay.
Salaamullah Cornel, soo dhowow.
Soo dhowaa, oo uu leeyahay: "War niman yahow, anigiiba xaaladda igu adag tahay." Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble waxaa jirtay lacag 1.5 milyan ah, mararka qaar waxaa lagu qiyaasaa 500,000 oo bishii la siin jiray kiradooda iyo inay magaalada Muqdisho qaraxyo ka dhigaan, dadka qarxiyaan, magaalada kiciyaan, abaabulaan. Wuxuu yiri: "Aniga isdabiruu yiri, aniga nimankii Imaaraadkuna wixii waa goosteen, anigii bayna gudaha iiga bilaabatay ciidamo, anigu Xamar uma soo socduu taagan yahay, hadda difaac buu ku jiraa." Arrinta marka waa fursad. Deni wuxuu ahaa mishiinka keliya ee dowladda Soomaaliya ka hor istaagi lahaa doorashooyinka qof iyo cod. Wuxuu ahaa mishiinka ama maskaxda keliya ee doonaysa kursiga. Hawiye, musharaxiinta Hawiye fursad ma haystaan. Musharaxiinta dheriga Daaroodka waxay raadinayaan fursad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu dhammaystay mandatekiisi, haddana wuu rabaa inuu tartamo, laakiinse ma fursado badna. Ninka keliya ee xilligan rabay inuu wax dhacsada waxay ahayd Deni, isagiina waa kaas ah. Go'doon baa la geliyey, afarta koonaa laga galay, ciidamaa lagu diyaariyey. Wuxuu ka baqayaa hadduu Puntland meel ka aado in lala wareego. Haddaba waxaa fashilmay wadahadallo ay wadeen beelaha Ciise Maxamuud iyo beelaha Cismaan Maxamuud, iyagoo la hadlaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho. Wadahadalladaasi waxay ku fashilmeen markii odayaasha la xil saaray, weliba nimanka Ciise Maxamuud oo Jimcaale iyo eeriyadiisa lagu aadiyey, uu Jimcaale si cad u sheegay inuusan Deni la heshiinayn, uusan ballan lahayn, 100 jeer ballan uga baxay, isaguna yahay askari qaran mandate haysta. Arrinta cajiibka ah ee uu Deni ka qaracmayna waxa weeye inuu si cad u yiri in Deni uusan wax shir ah ku qaban karin magaalada Garowe. Caawa shirkii 10-ka Abril maxaa ka harsan? Caawa waa 8, 9, 10, xataa ma socoto dhaqdhaqaaqiisii. Waa fashilmay shirkaas. Arrimaha ugu weyn ee fashiliyeyna waa in mucaaradka Garowe jooga ay diideen. Horey shirkii hore Garowe waa lagu qaban lahaa, Kismaayaa loo bedelay. Maxaa loogu bedelay? Xasan Shire Abgaal baa Sebtembar yimid, wuxuu si cad u sheegay hadduu Deni halkan mucaarad ugu yeero in isaguna uu u yeeri doono ninkii la oran jiray Asad Diyaano, Cali Xoosh iyo dhammaanba raggii federaalka joogay. Arrintaa maxay keentay? In lagu shiro Kismaayo oo Kismaayo loo cararo. Hadda marka Deni shir mucaarad kuma qaban karo Puntland, oo mucaaradkii shir uma qaban karo Sheekh Shariif iyo raggiisii. Ciidamadii gacanta kuma hayo, oo saraakiishii ciidanku xataa cabsi ka qaba oo uu leeyahay idinkuma kalsoonin, oo uu leeyahay warnimayo xaaladda igu adag, idinma aamini karo ama dhabarka iga jebisaan. Galabtii codkiisa waa maqlayseen. Isimadii lama socdaan. Saasuu ku fashilay. Marka dowladda federaalka marka hadda duulaan kuma qaadaysa Deni si ay taageero ugu samayso. Dowladda federaalka hadda waxay samaynaysaa kala furfur. Isimadii ma taageersana, shacabkaa laga horkeenayaa, ciidankii dhan gacanta looga dhigay. Aayaroo gabana maalinta uu isku dayo in ama uu buuq kiciyo ama mucaarad uu keeno ayaa aayaroo gabana lagala wareegaya. Anagoo xog aan hayaa jirta, Deni isma sharaxayo. Maalinta uu dhaho waxaan ahay musharax madaxweynaha Soomaaliya oo uu Garowe ka duulo, ciidanka jooga Garowe waxay qabsanayaan garoonka iyo madaxtooyada. Asad Diyaanana wuxuu qabsanayaa ciidankiisu iyo dowladda federaalku garoonka dekada Boosaaso. Waa xaqiiqo rasmi ah wey oo facts ah. Waxaan hayno, waxaan idinla wadaagaya waa xogadaha gadaashiisa wey oo xaqiiqo ah. Halkaa markay joogto marka Deni Xamarna iskuma sharixi karo, gudihii Puntlandna waa laga kala furfuray, waa la isku mashquuliyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa hadiyad aan caadi ahayn buu haystaa, hadiyad aan inaba caadi ahayn haystaa. Hadda wuxuu haystaa Deni buuqiisii waa ka rastay oo gudihii Puntland baa buuq kaga furan yahay, isku shaandhayn iyo waa waray Ciise Maxamuudow idaaya, Niman Cismaan Maxamuud nabadoonna bahdira la hadal, albaabada ka xirta, mataqaanaa ciidamadaydii ba-aya halkaa i dhig. Mucaaradkii iyo Danina waa la kala gooyey. Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggan Hawiye ee Muqdisho joogo, lacagta ay rabeen inay Muqdisho ku gubaan waa lacagtii Deni iyo Madoobe. Lacagtii Deni wuxuu ku bixinayaa suu dadka ku kala furfuri lahaa. 15 Mayna waxay dhowaa ka harsan. Dowladduna maxay wadaa? Magaalada Doole waa berri la qabanaya ama saa dambe doorashada qof yocdaa gobolka Gada laga qabanaya, Koonfur Galbeeda laga bilaabaya, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadirna way ka dhacday already. Waqooyi Bari ku dar, 75% dhulka waa laga qabtay. Siciid Cabdullaahi Denina muxuu ku mashquulsan yahay? Baqdin. Dhanka Gaalkacyuu eegayaa, dhanka Xaafuun, taliskaas ciidanka BSF Xaafuun oo ka baqay in ciidamo la keeno. Xaalad wuxuu ku jiraa jaawareera.
Googleow, Cabdunow, halkaa aad sii wadatay, Googleow aan dhamme kugu soo bedelo garaad siida Cabdunow.
Haye, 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 haye.
Ku soco Cabdunow, ku soco weriye.
Marka wuxuu ku jiraa Wuxuu ku jiraa xaalad, hadalka waxaan inaan siiga raalli ahaada. Wuxuu ku jiraa markay xaalad jahwareera gudihii Puntland. Xaggee usii jeeda? Muxuu qabanaya? In 2500 oo askari oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidanka SNA ay ka howlgalayaan saacaddan Puntland, oo mushaarkoodii 6dii bilood ugu dambeysay ay qaateen, oo xilligan u diyaarsan yihiin inay howlgalaan. Halkee Dani usii jeeday? Muxuu qabanayay? Annagaa idiin sheegayna. Wuxuu qabanayay loolan u dhexeeya Bahdir iyo Bahdhul Bahanta oo Jifiya Cismaan Cuud ka yahay. Wuxuu qabanayay mataqaanaa isku dir beelaha Harti dhexdooda. Wuxuu qabanayay niika uu la daba taagnaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Yuhuud iyo Imaaraad. Wuxuu qabanayay mataqaanaa shayaadiin inuu u niikiyo. Wuxuu intaas un dalkii iyo dadkiiba gacan kuma hayo. Waxaana halkan idinkaga cadaynaya.
Cabdunow, ma jirtaa maanta saraakiishii uu la kulmay inuu dhaariyey oo yidhi Dani haygaga bixinina furinta? Arrinkaas ma jirtaa baraha bulshada qabsaday? Ma wax runaa ka jira mise
Isagaaba lahaaye, codkiisii baaba daarana, waa wax caday taasi. Maba ahan ba in la isweydiiyaba. Isagii baaba hadlay oo caddeeyey oo hadalkaas yidhiba. Ma ahan hadda wax mataqaanaa anagu aan leenahay oo ma la yiri ma ahan. Codkiisii baa duuban, waan daari karnaa. Marka wixii waxaa la rabaa in la baaro war horta waxa la
Marka weliya su-aal baan ku weydiinaya, maxaa keenay khudbadiisa waxaa ku jirtay madaxweynaha Maduro la soo xidhay oo Maraykan u daatay, Iiraan baa Maraykan weeraray oo waddan kale ah, bayloodo ayay intay tageen bay diyaarado laga soo riday bayloodo kaga soo badbaadsadeen. Arrinkii Koonfur Galbeed baa isagana halkaa waa inoo muuqdaa. Innagana teeni baynu xalin la'nahay, walow aynan taasoo kale samayn karin, haddana teeni baynu dhammayn lahay. Baqdinta intaa leeg marka maxay tahay? Maxaa keenay in madaxweynuhu waa update horta oo de wuu la socda caalamka wixii ka dhacayay? Marka madaxweynuhu wuxuu isleeyahay Xasan baa intuu meesha yimaado. Su-aal baa jirtay uu weliba daba dhigay oo yidhi haddii lacalla aad timaadid Xasanow oo aad meesha la wareegtid, maxaad nagu bedeli?
Horta niyahow, madaxweynuhu xog badan buu ogyahay. Waxaa la yidhi nimaan waxa soo socda garan, nimaan waxa jooga garan baa la yidhi, waxa soo socda ma garto. Deni isagaa fagaaraha ka sheegay ciidanka la qortay, saraakiisha, isimada dhammaan wuu ogyahay. Inuu baqo oo uu calaacalo oo uu dhaho sidii Koonfur Galbeed baa la ina qabanayaa, ciidamaha hareeraheena jooga waa wareey. 4 bilood, 7 bilood ka hor uu ka hadlayay. 1dii Julay, maalintii loo dabaaldegay 8da Agost buu ka hadlayay, Gorow uu ka hadlayay. Wiilasha meelahan marmaraya markuu lahaa oo buugaagta sita oo laabtoobada sita, yaa xasuusta oo uu mataqaanaa odaga
Ha, mar hore ahayd intaan Calmiskaad miyay ahayd dagaalkeedii?
8dii Agost ka hadlay. Marka hadda wuxuu og yahay in hawsha gabagaba marayso. Hadda marka Deni isaga looma socdo in kursiga laga tuuro. Dadka reer Puntland waa dad ixtiraama mandate-ka madaxweynaha. Haddii Deni hadda lagu dhaqaaqo ama sida Lafta Gareen oo kale lagu yaaco, wuxuu helayaa taageerayaal badan buu helayaa. Waayo annaga haddaan nahay reer Puntland waxaan ixtiraamanaa madaxweynaha mandate-ka jooga. Maalinta madaxweyneedkiisa dhammaadaan tunka ku dhegnaa. 8da Janwari cidna ma dhaafi karto. Hadda laakiinse maxaa ka horeeyo? Deni hadduu isku dayo, haddaan kuu sheegaya, hadduu isku dayo in uu isaga oo madaxweynaha Puntland sidii 2022 isa sharaxo, bal u fiirso, oo uu isdhaho Puntland ka dhigo mataqaanaaye macawus ama cimaamadaha Soomaalida arkin masaajidka markaan dabco inaan soo tukanay aan safka hore dhiganayo, saan safka la iga gelin, aan us intaan soo weysaysanay aan usoo laabanayo.
Saan safka liga gelin. Puntland hadduu iska dhigto meel boos buuxis ah oo uu isleeyahay madaxweynihii Puntlandna sii noqo, halkaana Xamarna aado, kasoo tartan sidii 2022, ninkii laba faras fuulo futadaa kala dilaacda. Waxaan halkan kaga qadinayaa in laga gaashaantay, loo diyaar garoobay. Markuu sa uga baxo garoonka Garowe waa lala wareegayaa, dekadda waa lala wareegayaa, madaxtooyadana waa laga qabsanayaa. Waa xaqiiqo waaye taas. Arrin kalaa jirta. Haddii doorasho qof iyo cod baa hadda loo guuray, lacala laguba heshiiyaba nooca doorasho oo ay Soomaalidu ku heshiiso, oo doorasho qof iyo cod ama ha lagu heshiiyo ama doorasho dadban ha la aado, adigu noocii doorasho ee lagu heshiiyo, Deni hadduu isku dayo sidii 2022 in uu xildhibaanada boobo ama uu qabiilada isimo u noqdo, haddaan ku caddaynaya, isimadii uu karaamo dilay ama uu sharaf dilay baa ciidan qortay. Suldaan Garaase ciidan buu qortay, Boqor Burhaan ciidan buu qortay, Ugaaska Dashiis ciidan buu qortay, iisheeg isinka gobolka, isimada gobolka Mudug ee Lalkase iyo Cumar Maxamuud iyo Reer Bicdiyaan ciidan bay qorteen, Daaradka kale ciidan bay qorteen. Isimadaa ciidama qortay. Hadduu isku dayo inuu beelaha u noqdo isin sidiisii oo intuu qol soo xirto oo 17 xildhibaan, 30 iyo dhowr xildhibaan oo magaciisa darawaladiisii iyo kuwii saabuunta u qaadi jiray iyo kuwii mataqaanaa ay abtiyaashiis dhaleen iyo habriirihiis dhaleen uu xildhibaana ka qoro, haddaan ku caddaynaya, ma samayn kara. Taasna waa labada meelooda aan ku guuleysanay waayo. Xamarna ma aadi karo, isma sharixi karo, madaxtooyada lagala wareegaya ee dekadda, dadkana ma boobi karo. Hadda marka maxaa cabsida ku keenay? Waa wareey ciidanow, idinkuma iskuma kalsooni, waa la igu soo duulayaa ba'ayey inuu dhaho. Waxaa keentay shaqada dadku qabsadeen in qabiil kasta uu ciidankiisii dowladda federaalka hoosgeeyey oo uu mushaar ka qaato. Meeshaan Dani kuxaar bay noqonaysaa, Dani gacantiisa ku burburaysaa sidii ku socoto. Dadku waxay sugayaan hal fursad, waa hal fursad. Fursaddaasna waxa weye maalintuu isku dayo inuu Xamar aado ama markuu isku dayo inuu dadka boobo. Labadaas un bas waa waxa keliya la sugaya waayo. Waa markii laga soo tago mandatekiisa, waa xaqiiqada rasmiga aan ka hadlayna. Qodobka halkaasi dhig. Axmed Madoobe, Dani isaga kiiskiisu mandate buu haystaa, gudihii baa laga furfuray. Mucaaradkii hadda galabtay waxaa la soo warinayaa inuu la hadlay oo uu yiri: "War niman yahow, alla mataqaanaaye ibixiyo iga badbaadi, nin walbo naftaa nebiyo amada istabira, gudihii baa la iga soo dulay, waa baqaya" oo ku jiri. Nimankiina ay godoonsan yihiin. Axmed Madoobe baa soo haray. Axmed Madoobe isaga magaalada Kismaayo basuu jooga iyo Afmadow oo ciidamada Itoobiya, ciidamada Kenya joogaan, iyo Dhobley. Dhobley iyo Afmadow waa buffer zone. Labada controlba waxaa jooga ciidamo Kenyaan. Waxaa laga difaacaa xuduudka Kenya ee Jubbaland. Doolow iyo magaalada la yihahdo Ceelqaalow ama Ceel Waaq iyo buu ka joogaa Jubbaland iyo Kismaayo. Doolow waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan, magaalada la yihahdo Ceelqaalowna waxaa jooga ciidamo Kenyaan, Mandheeray gees ka saaran tahay. Afmadowna waa iyadana waa dhanka Kenya, Dhobleyna waa dhanka Kenya, Kismaayona ciidamo Kenyaan ku waardiiyey. Axmed Madoobe isaga mandate ma haysto. Shirka Muqdisho markuu ka qaybgalayay madaxweynaha Jubbaland ugama qaybgalayn, wuxuu ku yimid damaanad diyaarad helo.